Marka kii asagahana waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Midda xigta waxaan u gudbi doonaa insha Allah gabadha aan rabo oo ah aan rabno u fadhino Yaasmiin Cabdifaarax iyo wiilkaan u rabno codsigaan u gudbi doonaa, laakiin waxaan ka yaro horumarinayaa in yaroo in la garta ah. Waxaa la yidhaha baraacatu istihlaal. Gabadha aan rabno horta yaa ka rabnaa? Gabadh nagu weyn oo reerka aan ka rabno iyo reeraha aan ka rabno oo aan madaxiisnaa, gabadh nagu weyn oo reerka aan ka rabno iyo reeraha aan ka rabno oo aan madaxii Soomaalida reerihii u sarreeyey. Talyaaniga waxaan maqlay jalaf iyo khalaf buu ka yaqaanay Soomaalida. Marka waxaan xasuustaa nin la yidhaha Caafi Cali Daaro beri laba gabdhood waalilihiisa waxay kala dhaleen laba wiil oo midna jalaf la yidhaha, midna khalaf. Labadood istaaf u qaadanay. Ninka saaxiibka abtigii buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi jalaf iyo khalaf baa maanta waa deen oo ahayd, midna ha ka cabsanina. Niman adag bay ahaayeen. Marka haddana waxaan isleeyahay dee Majeerteen iyo Habargidir baa la ii sheego oo jumlooyinkii waaweynaa. Dee dabcan reerkii weynaa waadeen haabana gabadha ka rabay tiiba cawliyahana talow. Intaa waa kaftankii iyo isbarashadii. Waxaan rabnaa Yaasmiin Cabdi Faarax, Marwa Yaasmiin, oon u rabno Doctor Yonis Daweeye Cabdulaahi Carte. Yaan talow rabnaa inaadan nasiisaan sidii dhaqanka inoo ahayd, noona mehelisaan idinka oo mahadsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafka isugu timid howlkan sharafta badan ee howlka dhaqan ah ee howlka guur ah, gogosha guur ay taallo, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, dhaqan soo jireen ah oo Soomaalida aada ugu weyn oo Soomaalida aad ay ugu dhaqmi jirtay oo marba si meel heer joogi jiray oo hadda ku dambeeya ubaxyadan iyo kaamaradan iyo xafladahan ku dambeeya. Awalse inoo ahaan jiray ardaagal waxa la yidhaahdo. Dhaqankeenna, xeerkeenna halkaas ka soo jeedaa baynu isugu nimid meesha. Waagii hore guurku hadda wuu isbedelay. Waagii hore guurku sidaan oo kale wuxuu ahaan jiray oodaha fog baa kala guursan jiray. Sida dadku u kala ood fog yahay baa loo kala guursan jiray. Waxaan isleeyahay dadka tayadarrada Soomaalida hadda ku dhacday waxaa hooyo iyo aabbo oo ah guurkii noocaas ah la iska daayo, lagu soo noqday faamiliga, guurka faamiliga ah oo in adeerta iyo in abtida iyo in eedada iyo guriga gudihiisa waa wuxuu sabab u yahay tayadarrada Soomaalida hadda ka muuqato oo aad moodid inuu haldoorkii kusii yaraaday Soomaalida ka dhalan jiray iyo dadkii magaca lahaa. Guurku wuxuu ku qurux badnaan jiray oo ku sharaf badnaan jiray abtirka iyo ooda fog. Guurkaan marka waxaad moodaa sidii hore Soomaalida u kala guursan jirtay inuu ku salaysan yahay bay u eg tahay. Laakiin waagii hore guurka Soomaalida waxay odhan jirtay hal isi iyo hoo hadal baa u dhexeeya. Waagii hore guurku wuxuu lahaan jiray geed fadhi iyo golo fadhi iyo guurti iyo isu soo noqnoqosho iyo gabadha maxaad ka wadaan iyo maxaad ka bixinaysaan. Dhankaa kale waxaad moodaa xoogaa inuu ka qayabeelayo.
Gabadhii waxaa weeye saacad baa lagu soo afjarayaa, waa meesha lagu doonaa lagu bixinayaa, laguna meherinayaa. Xaggaa waxaad moodaa dhaqanku inuu iska bedelay. Wax la isweydiistana dad baa u qaalisan, laakiin dhanka kale waxaa la yidhi ninkii gabadhaada ku weydiistay 12 oday buu ku ammaanay, da kii kaa xadayna intoo kuluu ku caayay. Marka weydiisashadu iyada lafteedaa sharaf ah, gabdhaha la isweydiisto sharciyanna waa saasoo. Sharcigu waxaa weeye gabadhu in weligeedu bixiyo oo la weydiisto, gabdhaha lala cararayo oo lala tegayo ma waxa la yidhaahdo ma fiicna, sharciyanna uma fiicna, xisiyanna uma fiicna, dhaqankana kuma fiicna, sharcigana kuma fiicna. Walow aan haddeer aanan u duraynin oo waxa la yidhaahdo dadku say u badan yihiin nasligeenna uu kaba soo jeedo sidaasoo aanan dadka ka dhigaynin dadaan meher ku dhalanin, haddana waa laga fiican yahay.